Dareenkii cabsida ahaa ay qabeen hooyooyinkii Ciraaq, kuwaasoo xidhay albaabada magaalada Baqdaad, iyagoo maqlaya duqeymaha gantaalada ee cirka ka imaanaya. Ma jirin caddayn sax ah, ma jirin oggolaansho buuxda oo caalami ah, balse waxaa jirtay awood go'aan ku gaadhay inay nidaam ka beddesho. 19-kii Maarso 2003-dii waxaa dhacay duulaan aan caddaymo ku dhisnayn oo laga hor yimid. Furashadii Ciraaq waa sheekada dalkii weynaa ee labada webi oo noqday goob lagu tijaabiyo awoodda iyo siyaasadda cusub ee adduunka, dhibaatadiisana weli taagan. Si aan u fahanno dabkaas, waa inaan ogaanaa shidaalkii shiday. Ciraaq oo uu gacanta ku hayay Saddam Xuseen tan iyo 1979-kii waxay ahayd dal hodan ah, haddana awood leh, laakiin u nuglaa go'doomin. Dagaalkii Iiraan ee Ciraaq ayaa dhiig badan ku daatay, halka duulaankii Kuwait uu keenay cunaqabatayn adag oo qarsoon, taasoo ahayd mid Qaramada Midoobay ay soo rogeen oo ah 10 sano. Xanibaadahaas dhaqaale waxay curyaamiyeen shacabkii, laakiin kumaysan guulaysan inay burburiyaan nidaamkii Saddam. Kadib weeraradii Maraykanka, indhaha caalamku waxay si degdeg ah ugu jeesteen xukuumadihii loo arkayey inay halis yihiin. Inkasta oo Al-Qaacida iyo Saddam aysan xidhiidh rasmi ah lahayn, xitaa ay colaad ka dhexaysay, maamulka George wuxuu si aan gabasho lahayn isugu xidhay labadooda. Fikraddu waxay ahayd, haddii Saddam uu haysto hubka halista ah WMD oo uu siiyo kooxaha argixisada ah, halistu waxay noqonaysaa mid aan la xakamayn karin. Sidaas darteed, hubka halista ahi ma ahayn oo keliya sabab, ee wuxuu ahaa magacyaalka si loo caddeeyo waxa loo yaqaano dagaalka hortag ah. Markii uu wakhtigii dhammaaday, Saddam inuu iska tago ayuu rabay. Waxaa bilaabmay howlgal lagu magacaabay Operation Iraqi Freedom. Hawshan waxa uu ku bilaabmay qaab istiraatiijiyad oo loo yaqaano shock and awe, oo ah naxdin iyo cabsi. Habkani wuxuu ujeeddadiisu ahaa in lagu curyaamiyo dalka oo dhan duqeymo xamaasad leh oo joogto ah. Fiidkii 20-kii Maars, cirka Baqdaad waxaa shiday gantaallo aan la tirin karin. Waxay ahayd habeen ciqaab ah oo gilgilay dhismaha iyo nafleyda. Ciidamada isbahaysiga ah oo uu hogaaminayay ciidanka Maraykanka ayaa dhanka Kuwait ka soo galay koonfurta Ciraaq, iyagoo si degdeg ah u maray saxaraha. Iska caabintii militariga Ciraaq waxay ahayd mid jilicsan. Askartu waxay ka daaleen cunaqabatayn 10 sano ah, halka taliyayaashii sare ay la'yaayeen nidaam hogaamineed oo isku xidhan. Magaalooyinkii saliidda ee koonfurta ayaa si dhaqso ah u dhacay, laakiin ciidamada Maraykanka waxay la kulmeen dhibaatooyin aan la filayn. Magaalooyinka qaarkood sida Nasiriya, halkaas oo ay ka dhacday dagaal adag oo gurguri ah. Maalinba maalinta ka dambeysay, ciidamadu waxay u soo dhowaanayeen xudunta awoodda ee Baqdaad. Markii ay ciidamada Maraykanka dhex galeen magaalada, waxaa burburay nidaamkii muddada dheeraa jiray. Muuqaalkii ugu caansanaa wuxuu ahaa markii dadkii deegaanka ay gacanta ku geysteen duminta taaladii weyneed ee Saddam Xuseen, taasoo calaamad u ahayd in keligii taliyaha ahaa uu xukunka ka degay. Muuqaalkaasi wuxuu dunida u muuqday sidii guul iyo xorriyad in la helay, balse xaqiiqadu waxay ahayd in Baqdaad gashay fawdo. Xukuumaddii way dhammaatay, balse ciidamadii isbahaysiga umaysan diyaarsanayn waxa xiga. Waxaa yimid dabadhicii kadib. Baqdaad waxay noqotay meel aan sharci lahayn. Waxaa la bililiqaystay maktabadihii, madxafyadii taariikhiga ahaa iyo xarumaha dowladda. Baarlamaanka iyo wasaaradda waa la gubay. Ilaalinta goobahaas muhiimka ah ayaa ka diiday istiraatiijiyadda dagaalka. Bishii Madaxweyne Bush wuxuu ku dhawaaqay howlgalkii inuu dhammaaday, isagoo saaran markabka USS. Laakiin dagaalkii rasmiga ahaa ayaa dhammaaday, halka dagaalkii dhabta ahaa ee ka dhalan lahaa fowdada iyo qabashada uu hadda bilaabmay. Ciidamada Maraykanka waxay ku fadhiisteen dalka iyagoo maamul cusub wata, laakiin xukunkaasi wuxuu ahaa mid qalad badan lah. Waxaa la sameeyey maamul ku meel gaadh ah oo isbahaysiga CPA ah oo uu hogaaminayay Paul. Labadii go'aan ee ugu weynaa ee CPA oo ay gaareen waxay ahaayeen kala diriddii ciidanka Ciraaq.
Qiyaastii 350,000 oo askari oo Ciraaqi ah oo tababar iyo hub haystay ayaa si degdeg ah loo shaqo eriyey, iyadoo aan la siin wax beddel ah. Raggaas oo xanaaqsan oo waayey dakhligoodii waxay noqdeen lafdhabarta kooxihii kacdoonka. Tan labaad oo ahayd shaqo ka eriyiddii xisbigii Ba'ath. Kumanaan macallimiin, dhakhaatiir, injineero iyo shaqaale rayid ah ayaa shaqada laga saaray sababo la xidhiidha xisbigii hore. Tani waxay baabi'isay khibradihii maamulka ee dalka, taasoo keentay in adeegyadii dowladda ay gebi ahaanba istaagaan. Sidaas darteed, Ciraaq waxay noqotay meel fowdo ah, halkaas oo kooxaha Sunnida ah ay ku xidhmeen nidaamkii hore ee ay bilaabeen dagaal, iyo sida kooxo Shiica ah oo xagjir ah oo ka faa'iidaystay faaruqa awoodda. Ciidamada Maraykanka ayaa u beddelay ka hortagga ciidanka rasmiga ah una guuray la dagaalanka maleeshiyaadka gabaadka ah. Waxay ahayd 6 bilood oo raadin ah. Saddam Xuseen wuxuu ku dhuumaalaysanayay tuulo ku dhow Tikrit. 2003dii ayaa lagu qabtay god dhulka hoostiisa ah oo lagu yeero Godkii Caarada, Spider Hole. Soo qabashadiisu waxay ahayd calaamad weyn oo sheegaysa dhammaadka nidaamkii hore, laakiin maysan joojin kacdoonkii sii xoogsiga. Intaa waxaa ka sii muhiimsanaa kormeerayaashii Maraykanka ee loo diray inay soo helaan hubka halista ah WMD, oo loo yaqaanay Iraq Survey Group, ayaa sannado badan kadib si rasmi ah u shaaciyey in WMD Maraykanku sheegay aysan jirin marka laga reebo wax yar oo duugoobay. Taasi waxay ahayd xaqiiqadii ugu xanuunka badnayd ee soo ifbaxday. Dagaalkii la galay, dadka badani ay ku dhinteen, dhaqaalaha badan ku bixiyey saldhigyaashii ahaa hubka halista, wuxuu ahaa mid been abuur ah oo aan la xaqiijin. Go'aankii siyaasadeed ee lagu bilaabay dagaalka wuxuu ku dhisnaa sirdoon khaldan. Sannadihii xigay, Ciraaq waxay gashay dagaal sokeeye oo aan kala go' lahayn. Magaalooyinka Faluuja iyo Ramadi waxay noqdeen goobo muhiim u ah dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka iyo nidaamka isbahaysiga. Xasuuqii ka dhacay xabsiga oo lagu daabacay sawirro muujinaya ciqaabta iyo xadgudubyada ay geysteen askarta Maraykanka ayaa si qoto dheer u dhaawacay sumcadda Maraykanka iyo howlgalka guud ahaan. Saddam Xuseen waa la maxkamadeeyey isaga oo lagu soo oogay dembiyo ka dhan uu ka galay aadanaha. Kadib waa la deldelay bishii 2006dii. Deldeliddaas waxay calaamad u ahayd dhammaadka madax bannaanidii iyo bilowgii colaadda. Furashadii Ciraaq ma ahayn oo keliya dagaal militari, waxay ahayd isku day in la beddelo Bariga Dhexe oo dhan. Waxa ay horseeday dhimashada boqolaal kun oo Ciraaqi ah iyo kumanaan askari oo isbahaysi ah. Waxay abuurtay dhibaato qaxooti oo weyn, isla markaana waxay sababtay dhalashada kooxo xagjir ah oo cusub, oo ay ugu horreyso Daacish, kuwaasoo soo unkamay fowdadii iyo ciidankii kadib. Siyaasadda iyo juqraafi ahaanba, Ciraaq way isbeddeshay. Waxay ka gudubtay keligii taliyaha una guurtay dimuqraadiyaddii jilicsanayd oo ay ka jiraan khilaafaad qabiil iyo diimeed oo joogto ah. Furashadii Ciraaq waxay ahayd cashar qadhaadh oo ku saabsan faragelinta caalamiga ah, cashar muujinaya in duminta nidaamku ay ka sahlan tahay dhismaha cusub. Waana sheeko weli taagan oo weli laga dareemayo gobollada dhexe oo dhan.